Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa waxa uu qoraal ka soo saaray eedeymo ay u jeediyeen xubno ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, kuwaasi oo dalbaday in la iskugu yimaado kalfadhi xilka lagaga qaadayo maayirka iyo ku-xigeenkiisa. Maayir Cabdikariin Axmed Mooge ayaa qoraalka uu soo saaray waxa uu dhignaa: ujeeddo jawaab celin ku lid ah dalbashada kalfadhi aan caadi ahayn. Mudanayaal, waxay soo gaadhay qoraalkiina ku taariikhaysan 29-ka bisha saddexaad 2025 ee aad ku dalbanaysaan inaan idiin qabto kalfadhi aan caadi ahayn, waxaana laga maarmaana inaan idinka siiyo jawaab sharciga waafaqsan, waana tan jawaabteeda oo faahfaahsan. 1, ugu horreyn waxaad iga dalbateen inaan idiin qabto kalfadhi aan caadi ahayn idinkoo cuskaday qodobka 70aad farqadiisa koowaad xarfihiisa A iyo D ee xeer lambar 23/2019, farqadahan oo tilmaamaya ka leexashada gudashada waajibaadka golaha degmada iyo istaraatiijiyadda guud ee qaranka iyo inaan caadaystay kutumashada shuruucda iyo xeerarka qaranka. 2, waxaa kaloo aad ugu eedeyseen inaan qaban waayey kalfadhiyadii golaha ay waajibiyeen xeer lambar 23/2019 iyo xeer hoosaadka golaha deegaanka. 3, waxaad iyadana igu eedeyseen inaan jebiyey sida ku cad qodobka 70aad farqadiisa koowaad xeerkiisa B oo dhigaya inaan jebiyey xeer hoosaadka golaha iyo xeer lambar 23/2019. Waxaad igu eedeyseen sida ku cad qodobka 70aad farqadiisa koowaad xarafkiisa C oo tilmaamaya inaan ku sifoobay awood maroorsi iyo kelitalisnimo. 5, ugu dambeyn waxaad igu eedeyseen inaan jebiyey qodobada 44aad iyo 51aad ee xeer lambar 23/2019 oo ka hadlaya fadhiyada golaha iyo mas-uuliyadaha duqa iyo awooddiisa. Haddaba haddii aan ka jawaabo eedaha aad ii soo jeediseen ee xagga sare ku xusan, guud ahaan waa eedo aan sal iyo raad lahayn, isla markaana aan waafaqsanayn qodobada aad u adeegsateen, anigoo mid mid uga bixinaya jawaab sharci, waana kuwan jawaabaha sharci ee doodiina ka dhigaya sharci darro. 1, eedda koowaad aad u cuskateen qodobka 70aad firqadiisa koowaad xarfaha A iyo D kuma cadda qoraalkiina wax caddaynaya waajibaad aan gudan waayey, istaraatiijiyad qaranku leeyahay oo aan ka leexday iyo shuruuc iyo xeerar qaranku leeyahay oo aan gudan waayey. Keliya waxaad soo koobi garayseen sida uu qodobkuu qornaa, laakiin maydaan sheegin waajibaad aan gudan waayey, istaraatiijiyadda qaranku leeyahay oo aan ka leexday iyo qodobo sharci oo aan jebiyey. Taasina waxaa caddaynaysaa in eeddiinu tahay eedayn afka baarkiisa ah. Eedda labaad, waxaad igu eedayseen inaan qaban waaye kalfadhiyadii golaha ee caadiga ahaa. Haddaba mudanayaal, waxaad ilowdeen ama isdiidsiinaysaan go'aankii goluhu gaadhay kalfadhigii u dambeeyey ee sagaalaad oo aan isku raacnay inaan dib u dhigno kalfadhiyada golaha ilaa inta doorashada laga soo noqonayo. Waxaa sidoo kale aad ogtihiin oo aan dib idiin xasuusinayaa in doorashadii kadib aan idiin sameeyey laba yeedhmo oo kale ahaa 5-ta bisha koowaad 2025 iyo 8-da bisha koowaad 2025. Labadaa fadhi oo inoo qabsoomi lahaa idinka ayaa ka cudurdaartay, taasina waxay ka dhigaysaa eedihiina waxba kama jiraan. Eedda saddexaad ay igu eedayseen waxay tahay inaan jebiye xeer hoosaadka golaha iyo xeer lambar 23/2019. Mudanayaal, qoraalkiina kuma xusna hal qodob oo aan jebiyey ama baalmaray, iyadana waxaad soo koobi garayseen uun sida uu xeerku u qoran yahay. Taasina waxay caddaynaysaa inaanay eediinu lahayn aasaa sharci oo cid lagu eedeeyo. 4, eedda afraad, waxaad igu eedeyseen sida ku cad qodobka 70aad firqadiisa koowaad xarafkiisa C oo tilmaamaya inaan ku sifoobay awood maroorsi iyo kelitalisnimo. Eediinanina waxay la mid tahay uun eedihiina hore oo aan ka badnayn uun inaad cuskateen mabaadida guud ee qodobku xambaarsan yahay idinkoo aan wax caddayna haysan. Mudanayaal, aniga iyo guddiga fulintu waxaan ku shaqaynaa awoodaha uuna siiyey xeer lambar 23/2019, awoodaha uuna siiyey xeer hoosaadka goluhu iyo go'aanada ka soo baxa kalfadhiyada uu goluhu yeesho. Mana jiro hal go'aan oo ka hor imanaya saddexdaa awoodood ee xeerkuuna siiyey oo ka soo baxay anigoo ah duqa ama xubnaha kale ee guddiga fulinta. Mana aha kala talisnimada waxaad u taqaanaan xilgudashada howlmaalmeedka duqa iyo guddiga fulinta ee ku tilmaaman xeer lambar 23/2019 iyo xeer hoosaadka golaha. Eedda shanaad eed igu soo eedayseenna waxay la mid tahay un eedihiina riyada ah aan sal iyo raad soona lahayn kuna dhisnayn dood sharci. 6, Haddaan wax ka idhaahdo sharcinimada qoraalkiina aad ku dalbanaysaan inaan qabto kalfadhigaan caadiga ahayn, waa qoraal aan sharciga waafaqsanayn, waayo xildhibaanada qaarkood waxay caddeeyeen in aanay dalban kalfadhi aan caadi ahayn, balse saxiixoodu ahaa mid ay ku dalbanayaan in la qabto kalfadhigii golaha ee 10aad. Sidoo kale waxaa cad in taariikhda qoraalkiina in xildhibaano ku cadliisku ay dalka ka maqnaayeen. Arrintanna waxaa caddaynaya sida aanay u wada socon qoraalka eedda iyo saxiixyadu. Mar haddii soo jeedintiina qabashada kalfadhi aan caadi ahayn ay tahay mid aan waafaqsanayn xeer lambar 320/2019 iyo xeer hoosaadka golahaba, ma jirto sabab aan u qabto shir aan caadi ahayn oo goluhu yeesho. Waxaanse diyaar u ahay qabashada kalfadhiyadii caadiga ahaa ee suuragal ka noqon waayey xaggiina. Ugu dambayn, eedihiina waxaan ka qabaa dood sharci maadaama oo aanay sharciga waafaqsanayn. Sidaa darteed, anigoo habraacaya xeer hoosaadka golaha deegaanka qodobkiisa 30aad firqadiisa 6aad oo u dhigan, haddii ay doodi ka dhalato sharcinimada xilka qaadista, waxaa loo gudbinayaa guddiga joogtada ee golaha si ay u dhexdhexaadiyaan arrintanna u xalliyaan. Haddii ay maareyn kari waayaanna, waxaa loo gudbinayaa guddoomiyaha gobolka iyo wasaaradda arrimaha gudaha ay weheliso wasaaradda dowladaha hoose. Allah mahadle. Cabdikariin Axmed Mooge, duqa caasimadda Hargeysa ahna guddoomiyaha golaha deegaanka Hargeysa, ayaa ku saxeexnaa qoraalkan uu kaga jawaabayay eedeymaha ay u soo jeediyeen qaar ka mid ah golaha deegaanka caasimadda Hargeysa.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.